Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo kiiskoodii yaallay maxkamadda sare oo warlama filaanan laga soo saaray. Warar kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay heshiiska madaxda Soomaaliya iyo Kenya. Muxuu ku saabsan yahay heshiiskaasi? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi shaaciyey ajendayaal cusub oo dhinaca caafimaadka ku saabsan. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hortegay xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxauna ka hadlay ajendayaal cusub oo ku aadan dhinaca wasaaradda caafimaadka. Haddaba su'aalo dhowra ayay xildhibaanadu weydiiyeen xilli wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka uu ka jawaabayey xildhibaanada su'aalaha ay weydiiyeen. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo keliya sharcigan iyo su'aalaha gaarka ee sharcigani ka yimid, waana wada mahadsan tihiin. Waxyaalo badan baan ka dhihi lahaa, laakiin waxaan arkaa inayan meel munaasaba ku ahayn, waqtina inaan ku dhimanana ayan ahayn maanta. Marka taa la socda. Ta koowaad, waxaan xildhibaankeenii koowaad ee halkan run ahaantii guddigana ku jira oo maxaa fikir badan iyo aqoon badanna u leh qaabka u shaqeeya wasaaradda iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan, dowladda Soomaaliyeed may dhalanin shalayto. Dowlad baa jirtay, dowlad waxaa jirtay ka horraysay dowladdii kacaanka. Marka sharciga mar walba wuu jira meesha, sharciga daawadana wuu jiraa. Haddaad u baahataana koobigeeda waa laidin keenaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah. Wax mar baaba nalagu xirayba inaan lacag badan ku bixinno. Marka haddaa haysatidda waa waxaa weyan, waxaan u malaynayaa taas inay kaaga jawaabayso. Haddaad fiirisid waxa kani waa run ahaantii waa wax cusub. Boardka marka arrinteeda aan kaga jawaabo, boardka habraaca uu leeyahay iyo sida loo dooran doono, run ahaantii waa wax arrin u qaabilsan technical ahaan aan berito aan ayadan habraac kale aan u samayn doono, aan ka shaqayn doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka arrimaha hadda maanta na hor yaalla waxaa ka farcmi doona shaqooyin badan oo aan run ahaantii annagana inaan qabanno noo baahan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa. Xildhibaankayga Mahad, sida aad su'aasha aad ka weydiisay, waddanka in muddo 30 sano ku dhowaad ayaa jiray dowlad la'aan ay ka jirtay. Shuruucda maantadan annaga hadda aan ka hadlaynana waxa weyaan waa wax isdhaldhalay iyo dhibaato culeysyo badan dhashay. Waa runta, awood ma u leedahay wasaaradda caafimaadka inay quality control ahaan waxa kan aad maanta keenaysaan? Run ahaantii aad iyo aad wasaaraddu waxay awood u leedahay in ay baarto, laakiin sharcigii maxaan rahdaa loo mari lahaa ayaan rabnaa horta marka hore inaan meel saarno. Kadib aqoontii iyo waxaan leenahay kartidii maxaan rahdaa aanu controlka ku samayn lahayn daawada meeshaasay noo taalla. Miisaaniyad ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda saa la socotaan waxbarashada, labada wasaarad oo keliya oo sanadkanna wax loogu daray ahayd, miisaaniyadna aan haysanay. Sharcigan iyo shuruucda kale ee aanu baarlamaanka keenayna intaba miisaaniyad ahaan waanu haynaa, diyaarna waanu nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waana wax caqabad hadda arrintaasi naga haysata ma jirto. Haddaan intaas uga baxo, xildhibaanada kale ee su'aalaha qaarka ay weydiiyey waataan horey uga jawaabay, laakiin haddaan usoo laabto madax banaanida hay'adda iyo magacaawisteeda, horta waxa kani waa inay meel ka bilowdaan. Wax iskama bilaabanayaan. Wasaaradda caafimaadka meeshay ka bilaabayso waxay noqonaysaa in la initiate gareeyo horta. Kadib marka waxaa ka dhalan kara in guddigaasi mise boardkaasi iyo go'aamada uu gaaro berito. Annaga institution building ayaan ku jirnaa maanta. Run ahaantii marxaladda aan joogno waxaan waa marxalad hay'adihii dowladda inaan soo celinay tahay. Hay'adahan caafimaadkana waa ka qayb. Marka waxay ila tahay waxyaalo badan ayaa u baahnaanaya amendments inaan ku samayno. Micnaheedu ma ahan sharcigani waa no base. Xildhibaan Balcad siduu sheegay, shuruuc badanaa timaada, waa run, laakiin sida xaqiiqda taalla waxay tahay sharcigan iyo sharciga kale ee mihladleyda caafimaadka wuxuu ku jiraa pipekan in muddo ah. Marka si aan mas'uuliyaddeennan aan ugu gudano, dhibaatada badan ee aad idinkuna sheegteen aan uga hortagno, inta naga dhimataa nagu filan sharci la'aan. Maantadan waxaan idinka codsan lahaa, waa akhrintii koowaad, laakiin inaad idinkoo dhan aad run ahaantii, anoo og inaad isxilqaamaysaan, aad culayskiina saartaan in priorityna uu idin yeesho sharcigan sida lagu gudbin lahaa iyo sharciga kaloo weli aqalka sare hor yaalla. Waana kalsooni weynna waxaan ku qabaa run ahaantii xildhibaanada inay qaybtooda ka qaadan doonaan, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Su'aalo qaar oo kale hadday jiraanna.
Si gooni haddii aan idinkaga jawaabayo, waxba kama qabo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyey xiriirkii labada dal, sidoo kalena Kenya ay qaado cadaadiska badan ay ku soo kordhisay markii xiriirka labada dal uu xumaaday. Ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya xubin ay ka tahay ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey heshiiskan kuna tilmaamay mid loo baahnaa, waxa uuna ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya heshiiska ay wada gaareen in lasii xoojiyo. Xogayaha ururka jaamacadda ayaa amaanay doorka hogaanimeed ay ka cayaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta sidii loo gaari lahaa heshiiskan iyo tallaabooyinka labada dhinac ay ka fulinayaan labada dal ee dariska ah, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ee Jaamacadda Carabta. Heshiiska Nairobi ay ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa horey usoo dhoweeyey beesha caalamka, gaar ahaan wadamada sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo afjari lahayne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iminka haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kiiskoodii yaalay maxkamadda sare ay war ka soo saartay xilli Sheekh Shariif uu dacwad ka geeyey dowladda Farmaajo maxkamadda sare ee dalka, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey la wada sugayey. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxay dib u dhigtay dhegeysiga kiiska u dhexeeya xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale madaxda dalka, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada. Cabdifataax Muumin ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda, waa dhegeysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka ay u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran maxkamadda sare ee dalka, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, wallow markii dambe la fasaxay. Wararka aan ka helino maxkamadda sare ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dib loo dhigay kiiska, waa kiiskii markaa u dhexeeyey madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoona markaasi la sheegay in maalmaha soo socda loo balansan yahay. Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ugu horeyntii furitaanka kiiska dacwadda ka hadlay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in markaasi shuruudo dhowr uu soo bandhigay lagu dhaqmo. Waxauna guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay xilliga lasoo bilaabay kiiskani, xilliga uu soo gaaray maxkamadda, isagoona ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2019, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban shan xubnood waxay u fadhiisanaysaa dacwad maamul oo u dhaxaysa xisbiga kumeelgaadhka ah ee Himilo Qaran oo dacwoodaha iyo hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliyeed oo dacwaysanaa. Taariikhdu markii ay ahayd 28-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa cabasho usoo gudbiyey maxkamadda sare looga cabanayo go'aan maamul oo la sheegay inuu ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ah. 16-kii bishii tobnaad 2019 ayaa maxkamadda sare waxa ay furtay galka uu nambarkiisu yahay 80, oo ah dacwad maamul oo u dhaxaysa dhinacyada aan sare ku soo sheegay. 2dii bishii 11aad ee 2019, oo ah bishan aynu hadda ku jirno, ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo matalaya hay-adda duulimaadka rayidka ah waxay soo celiyeen jawaab celintii cabashadii laga soo qaatay go'aanka maamul ee la sheegay inay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka. Waxaynu maanta u fadhiisanaynaa, ay maxkamaddu u fadhiisanaysaa dacwaddaas. Waxaan insha Allahu tacaala dhinacyada dacwoodaha iyo dacweysanahaas ay maxkamaddu siin doontaa fursado siman oo waktigoodu aanu xadidnayn. Xadidi mayno daqiiqadaha ama saacadaha ay dhinacyadu soo jeedinayaan doodooda, laakiin waxaan siin doonaa mid walba inta uu ku dhammaysanayo.
6dii bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii xisbigii Himilo Qaran uu dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, iyadoona dhowaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu sheegay in la bilaabi doono dacwaddii ay soo gudbiyeen xisbigii Himilo Qaran si ay cadaaladda ay u qaadi doonto, islamarkaana.
Ay faragelin ah ugu imaanin laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid la mid ah, nabaadiino.